Inta wax cuna maa dibiraa, dadka maa been u daraa, cawa cashada ma digiraa, hooyo maa ku jiraa, maya saxab, ana waa fikiraa, raab culusaa rida, ragga libintooda waa loo qira, hadalkana soo xira. Ninka keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul marse indha kuul wariyaa uul jikada gal ii soo kari fuul, mase waxaad wax ku fahantaa ul sidii shafe ha isdhihin ninkan waa lafe sharafe qofteeda carafe, adi hadday ku aragto way ku sanife, inaan ku bireeya maa igu kalife, waryaa lafe qolofe xabadka ballaaran maa ku siray shafee, xabadka ballaaran maa ku siray shafee afee. Baxtag war xagga naga mar, ani marmar kama helo war, ha igelin gar wiilyow yar, anaa le xamar iska sabar, waxaad la timidna waa eber.
Yacni Ilaahey iyo nuurka Ilaahey inuu asaaska yahay. Caafimaadka Ilaahayaa bixiyaa, qoraxda Ilaahayaa bixiyaa, xoogga Ilaahayaa bixiyaa. Marka wax walba waxa waaye Ilaahay kalsooni ku qab. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkiina waaye Xuseen Aljee. Walaalihii waxaan leeyahay sembara video hadoonii cajibo, like gareeya, share gareeya. Su-aal walba ama fikradna leedihiin, comment ahaan hoos u dhiga. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaadaha, ismartiyeenina channelka, channelkiina waaye. Subscribe sameysta, gambaleelkana taabta fadlan, video aan soo sameeyo siinii soo gaaro. Maantana waxa waaye cambuuladan iga taabanooyaa. Cambuuladan waxa waaye loofa ku tihiin, waa ogahay. Marka waxaan ka cabsanaa hadda dadkii maaragtay abkee doole dilo dad ma udaaha dhan maaragtay inay soo kacaanaan ka cabsanaa. Marka oo cambuula ma haddane saa oo war usoo wadi, cambuula ma soo gashi haddane oo shir igu soo qaadaa meeshaan. Mayaan dhahaa, tartiiba ushiina dhulka dhigta, isdejiya, galaas oo biiliima caba. Marka walaalahayga waxa waaye dadka aniga oon coach oo ahay ama macalin aan ahay, badanaan cambuulada waa ka joojiyaa. Sababta aan ugu joojiyeen waxay tahay horta inaan ogaado waayo mahano meeshaas calooshaas waxay la buufan tahay balooni oo kale, habo maa ku jiraa, gaas maa ku jiraa? Leanna cambuulada waa ogtihiin gaasay caloosha ka buuxisaa. Yacni badanaan aniga waxa waaye waa fiiriyaa, dad waxaa jiraa oo wax ay ka dhibeynin, laakiin dadna waxaa jiraa oo zaa'id ay waxay ka dhibayso. Systemkooda waa ka saaraa. Natiija fiican haddaan ka arko waa ku wadaa, natiija oo xun haddaan ka arkana cambuulada waa ka joojiyaa. Gaaskana waa ogtihiin walaalahayga, caloosha hadduu ka buuxsamo, caloosha waxaa loo malaynaa inaa oo difin inuu ka buuxo ama baruur eber inay tahay. Badanaan baruur eber maahan. Marka ani si un kala bixi karaa inay baruur tahay ama inay gaas oo ka buuxo, badanaan waxaan ku ogaa karaa cambuulada iyo fuulka iyo cadaska, waxyaalahaas dhan inaan ka joojiyo oo gaasaadka keeno. Taasna muhiim waaye, la-ano badanaan waxa waaye markaan taas aan ka joojiyo, calooshii gadaale una khanee, waxaa here inta oo baruur ama cadiin a here. Markaasna waxa waaye dietka aan u sameynaayo ama raashinyaalka oo iiga aan u qoraayo, yacni taas aaday iyo caawinay, xisaabtana waa ii fuduneynay runtii. La-ano xisaabta waxa waaye haddaa oo meesha oo gaasle ka buuxo, xisaabta aan xisaabayo marmar waxa ka khaldamaa. Marka aniga taasna marabi, waxa waaye waa kala ogaanaa. Markaas xisaabtana aniga waxaan ku socdaa exactly aan ku socdaa, inaan wax yar aan khaldamo rabo. Marka tan kalena waxa waaye runtii cambuulada keligiis ma cunaan badanaan dadka oo ila soo xiriiraan ama maclin oo iga dhigtaan. Cambuulo keligiisa le ma cunaan, cambuuladii waxyaalo kale kusii cunayaan, sokoray ku shubanayaan, saliiday ku shubanayaan iyo daango. Marka waxyaalahaas dhan waxa waaye calories le waaye oo socdo. Adigan waxa waaye calorieska waa inaa xisaabtid waaye. Xisaab ada haddaa xisaabi karin, waxa waaye adiga howshaas dhan coachka kuu fududeey, asaa ku xisaaboyaa jirkaaga intaas usbuuc markaa socotid waxaa isdhima, haddana calorieskii mar kaloo xisaaba, haddana waa soconay haddana. Laakiin adiga haddaa xisaabanoonin calorieskii iyo cuntadii iyo mineralskii iyo Vitaminaadkii iyo waxyaalihii dhan haddaa isla xisaabanoonin, marka adiga coachka ku xisaaboyaa. Coachkan waa laazim waayo warkiis inaa maqashid. Hadduu ku dhaho cambuula jooji, bun jooji, maxaa la dhahaye, daanga jooji, waxyaalahaas dhan waa inaa joojisid waaye. Haddii kale waxa waaye natiijana ma gaaraysid. Taasna adiga ma rabtid, laano coachkaas waa qabatay, lacaga kaaga baxuusaa, yani masaariifa kaaga baxuusaa, cuntadiina waxaa kaaga baxooyaa. Adiga marka waxaa rabtaa natiijada ugu fiican inaa gaarteeda rabtaa. Yacni hadda ad waxaa dhehee cambuulo dhan ma cuni kariyo. Walaalahayga, cambuulada le ma ka hadlooyaa aniga ama digirta. Yacni walaalahayna reer Hargeysa iyo Jabuuti waxay dhahaan digiray dhahaan, saa umaleynayo. Marka digirta ama cambuulada kaligeeda ma ka hadlooyo. Waxaan ka hadlooyaa fuulkan ka hadlooyaa, waxaan ka hadlooyaa cadaskan ka hadlooyaa. Nicmo oo Ilaahay soo bixiyey waaye. Mineralsa ku jiraa, vitaminaad badana ku jiraa, calciuma ku jiraa, magnesium, yacni faa'iidooyin oo aad u fara badanay leedahay. Waa isticmaali kartaa tabcan, laakiin waxa waaye mushkilada waxyaalaha kale lagu sii dardaraayo, saliid, sokor, waxyaala badanaa lagu sii dardaraa. Taasna waxa waaye dhibaatada waa sii xoojinay. Yacni meesha u socotid ma ogaa kartid. Aniga walaalahayga bidaat waxaan ka hadlooyaa dadka oo hilibka saaran. Dadkaasna waxa waaye dhibaatadii dhibaatay kusii darayaan runtii. Dadka oo caataha ahne ayaga hataa ma uroono inay maalintii shan jeer oo waxle ay cunaan, yani cambuulo iyo ama cadaas ama waxyaalahaas leh inay ay cunaan ma anficayso, laano ayaga hataa waxa waaye calooshooda gaas badan ay kusii daree. Dadkaas waxa waaye hal mar, laba jeer waa cuni karaa maalintii, dadka oo caateesanaan ka hadlaa. Aniga waa ogahay waxyaalahaas dhan dhaqan waaye, laakiin adiga waxaan ka hadlooyaa dadka oo rabaan oo diet inay sameeyaan, caafimaadkooda iyo noloshooda wax inay iska bedesho. Badanaana yani aniga dadkaasaa fiirsadaan, dadkaasaana inta isoo galaan runtii. Laakiin ninkii noloshiis caadi ahaan u nool oo maaragtay oo I don't care wax kasta ka oo waxa waaye asaa og waxa rabo waa cuni karaa. Marka walaalahayga, aniga waxaan jeclahay dadka oon macalin u ahay ama coach, waxaan jeclahay cuntooyinka aan siinayo inaan ogaado inta calories ku jiraan. Wax walbo oy cunayaan laazim waa inaan ula socdaa. Haddii kale waxa waaye natiijada ay gaarayaan aaday daciif u naqaneen. Taasna waxay tahay haddaan rabo inaan siiyo cuntooyin oo brotiin ku jiraan, waa inaan siiyo cuntooyinka oo caadi oo brotiin ugu jiraan inaan siiyo. Xisaabtan waxa waaye taas fudeeday ku naqaneen, natiijadiina aaday u fiicnaahee, la-anna waxa waaye waxaana ku xisaabtantaa karbohydraatka aadaynu ugu badan tahay cambuulada kaligeed leen ka hadlayaa markaa cunaysid oo weli sokor ku darin oo waxyaalaha bunbunka iyo waxyaalahaas dhanna ku darin. Yacni cambuulada kaligeeda leh markaa surfiyada soo dejisid, caadi saxan ku shubanaysid, ayadaaba karbohydraatka oo ku jiro aaday u fara badan tahay. Marka cambuuladaas leh markaan rabo inaan kasoo saaro 40 gram brotiin, yacni intaas oo karbohydraada soo raacaa, intaas oo caloriesa soo raacaa. Marka aniga waxa waaye 30kaas oo brotiinan ka heloyaa, 80 gram oo carbon waa isoo raacay. Laakiin qofka markuu caata yahay, yani tabcan waa geli karaa, yani dietkiisa cambuulo, fuul, cadas, waxyaalahaas dhan caadi u geli karaa. Laakiin waa asigan inuu la socdaa, yani intaas oo carb oo ka helaya meesha xisaabtiisa inuu ku daro waayo. Brotiinkana waa ka heloyaa, intaas carbna waa soo raacoyaa. Marka waxa waaye walaalahayga, taas daraaddeedaan ugu reebaa dadka oo rabaan inay iscaateeyaan, hataa hadday cunayaan waxa waaye in yar inaan u geliyo dietkooda oo laakiin oo waxyaalahaas dhan ku jirin mamnuuc waaye. Sokortaas oo lagu daraayo bunka iyo waxyaalahaas, bunka marka ay dhameeyaan waxa waaye inta hertana madaxa lagu shubanaa maano waa lagu sii khabeesanaa, khabeesa buneesa waaye. Marka ma jirtaa ku dhahay inta diet sameynaysid wax waa waxyaalaha oo cunaysid waa ina ogaatid waaye. Taasna waxa waa muhiim waaye walaalahayga. Laakiin walaalahayga, qofka ay dhaho aniga cambuulo maba jooji kari, maba ka ahaa kari, yacni qofka haddaa hilib saaran yahay hataa, yacni markaas waxa waaye dietkiisa waa ugelinaa, okay waaye. Laakiin ma jirto sidaa oo bunkii iyo wixii dhan lagu dardarayo kulli way ka baxayaan. Cambuulada kaligeeda system oo caadiyan u gelinaa oo calorieska oo ku jiro kullin waa laazim waa ina ogaadaa. Wax kale marka ma ku dardari kartid, laannu xisaabta dhan markaas waxa waaye maba la soco kari. Marka walaalahayga, waxa waaye haddaa qofka oo caata oo yahay hataa ma anficayso inuu surfiya oo cambuulo ama digir inuu samaysto maalintii, quraacdiina oo hal saxan oo ku quraacdo, habeenkiina inuu ku cisheeyo. Sa umaleynaysid maahan, laanu waa aragtay sembar an waxaan ka fiiriyaa dhuuso, yacni dhuuso badan haddaa isku aragtid Oo yacni gaasa kaa buuxsamooyaa. Kullamaa oo gaaska kugu buuxsamo, kullamaa cuntooyinka kale oo cunoosid jirkaaga ma qaadanayo, laano aariya ka buuxaa, mandhaciirkii iyo kulli waxa waaye aariya ka buuxisi, mana ogaa kartid. Yani adiga caloosha gaas maa kaaga buuxaa, hilib miyaa ama yani difin miyaa, waxyaalahaas dhan waa laazim inaa ula socotid. Dadka oo dietka sameynayana la hadlooya, ani caafimaadkooda oo fiirsanayaan. Marka walaalahayga, dadka qaarkood waxay ku dhahayaan: "Anaga ma haysano lacag, ma haysano oo intaas wax aan kusoo gadano raashiimanka oo fiifiican. Marka waxa waaye cambuuladii le ama digirtii leen cuni karnaa." Taas waxaan ku dhahaa 100% waa cuni kartaa. Dadka qaarkooda waxa waaye dhaqankooda waaye, yaraantooda lagu soo koriyey, jirkooda waa taqaanaa, wax ay ka dhibaysa maleh. Marka waxa waaye wax ay u zaa'iday hayso iyo wax ay ka naaqusaysana maleh. Laakiin aniga waxaan ka hadlooyaa intaan oo diet ku jirtid lee bes inaa sabartid. Walaalahayga, aniga hataa waa cunaa cunto macmac. Inaan jecleen ma umalaynaysiin? Qof walbaa jecel cuntada macmac. Wax walba waa cunaa aniga. Cambuulada waa cunaa ama digirta, galaamuuda hataa waa cunaa, inta oo wax ku jirta waa aragteen. Waqtigan tobo waa cunaa, hilib waa cunaa, bariis waa cunaa, cuntooyinka oo Soomaali dhan waa cunaa. Waxaan ka jeclahay ma leh. Marka hataa walaalahayga, haddaa oo dhahdiin cuntooyinkaasaan tawni waa 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc kabacdi waa inaa cuntiin, taas hataa waxa waaye si oo dabaalnimo inaa cuntid maahan, yacni xabash oo lasoo deysta camal maaragtay. Laakiin waxaan ku leeyahay system u sameyso, ogaaw jirkaaga muxuu u baahan yahay. Yacni labadii usbuuc, saddexdii usbuuc, yacni ninkii oo calooshiisa maaragtay ilaa gees oo markuu soorta cunaay oo kasoo jeexmaysa camal ha u cunin cuntada. Yacni saddexda usbuuc, labada usbuuc hataa waxaa rabtid afka ka bedelo, niidaadana ka bixi, laakiin in khayaasan saxan yar ku shubo. Markaa dhammaysid waxa waaye horka joogsa, kusoo dadarsan. Yani waxaa la rabaa inaa niyada ka bixisid oona maaragtay dhadhankaasna afkaaga inaa ka bedeshid bas. Maalinta kalena waxa waaye diyeedkaaga iyo systemkaaga ku socone, ciid camal le ku naqato bes. Marka walaalahayga, hal waxaa ogaatiin, taasna waxa waaye laazim waaye, waana muhiim waaye. Haddaa rabtid inaa caafimaad gaartid ama jirkaaga inuu kuu dhismo ama maqaarkaaga inuu kuu soo nuuro, waxaa lagaa rabaa waxa oo wadid inaad ku socotid oona ka caajisin. Marka waxa waaye faqiirnimaanta yay kaa reebin, laano meeqa qofaa jiraan oo taajir ah oo intaas oo jiro iyo cudurna qabaanaa jiraa oona taajir ah, maalka oo adduunka dhan ay haystaan. Yacni adiga waxa waaye asaaskaaga tabcan maxaa ku ah? Asaaskaaga waxaa ku ah Ilaahay inaad ku xirnaatid oo iimaankaaga uu ku xoogsanaado, inaad ogaatid risqiga iyo maalka iyo wax walbo Ilaahay inuu bixiyo. Taas haddaa ogaatid oo shantaada waqti dukatid oo Ilaahay isku xirtid, waxa waaye waxaan dhan iiga automatic usoo nuurayaan. Waxa waaye walaalahayga, laakiin ninkii oo jidka Ilaahay oo ka dheeraado, waxa waaye asiga gudihii dhan ooba mugdi ka yahaybe, yacni wax kale usoo aftiinaya ma leh. Marka walaalahayga, taas please waa inaa ogaana waaye, yacni Ilaahay iyo nuurka Ilaahay inuu asaaska yahay. Caafimaadka Ilaahayaa bixiyaa, qoraxda Ilaahayaa bixiyaa, xoogga Ilaahayaa bixiyaa. Marka wax walba waxa waaye Ilaahay kalsooni ku qab, waxaa rabtid waa gaare. Faqri ma kaa reebaayo, wax kaa reebaayo ma leh. Bas waxay ku xiran tahay inaa iimaankaaga xoogsatid, inaa ogaatid adduunkan inuu waxa leeyahay laba beri inuu yahay. Marka walaalahayga, waa muhiim waaye inaa ogaatiin anaga adduunkan wax manoola keenin bes inaan oon isqorxino iyo jirkeena inaan dhisano iyo cunta mamacaan leh inaan cunno. Taas wax ka weyn, aad iyo aad ugu weyn aa Ilaahay noo abuuri. "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduuna," u dhahay Allah caza wajal. Marka taas haddaa xasuusatid, waxyaalahan dhan ogaaw automatic isku bedelay noloshaada dhan, automatic isku bedelay. Wax walba waa kuu nuuraa, wax walba qoraxa u arkay, wax walba waa macaansanee, laakiin Ilaahay cibaadadiisa haddaa macaansatid. Marka walaalahayga, waa kaay digirta ama cambuulada iyo waxyaalaha raacsan dhan intaasaan kusoo gabagabeynay. Marka insha Allah walaalahayga, sember waxaan leeyahay video hadduu nii cajibo, like gareeya, share gareeya, su-aal walbo ama fikrad haddaa leedihiinna comment ahaan usoo dhiga. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Fadlan ha iloobina inaa subscribe saaratiin oo gambaleelkana taabatiin, video aan soo sameeyo siinii soo gaaro. Marka walaalahayga, ma isdhaafin aragta dambo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.